Halkaasi oo ay horey u joogeen 40,000 oo askari. Jenaraal Alexander Dvornikov oo loo igmaday wejiga cusub ee dagaalka Ruushka ee bariga Ukraine ayaa loogu magacdaray dilaagii Suuriya. Goor sii horreysay, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in go'doominta Ruushka ee magaalada Mariupol ay burburisay magaalada, ayna u badan tahay inay ku dhinteen tobannaan kun oo qof. Ra-iisul wasaaraha Ukraine ayaa dhankeeda sheegtay in dad gaaraya 4300 oo qof laga daadgurayay magaalooyinka go'doonsan Isniintii, iyadoo weli dagaal uu ka socdo qeybo badan oo ka mida bariga Ukraine. Xukuumadda Ukraine ayaa sidoo kale sheegtay inay baarayaan kiisaska haween ay kufsadeen ciidamada Ruushka ee soo duulay. Wariye ka tirsan BBC da ayaa la kulmay qaar ka mida markhaatiyo hordhaca, waxa uuna helay cadeymo muujinaya in haween Ukraine u dhashay ay kufsadeen askarta Ruushka ee soo duushay. Aqalka Kremlinka ee lagu arrimiya dalkaasi Ruushka ayaa dhankooda beeniyey in ciidamadooda ay galeen dembiyada lagu eedeeyey. Dhanka kale, Maraykanka iyo Britain ayaa sheegay inay eegayaan wararka sheegaya in hub kimika ay isticmaaleen ciidamada Ruushka ee weerarka ku soo qaaday magaalada Mariupol ee koonfurta Ukraine. Afhayeen u hadlay Pentagonka Maraykanka oo ku sugan Washington ayaa sheegay inaysan jirin wax xaqiijina, balse xaaladda ay si taxadar loo darsi doonaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Liz Truss ayaa barteeda Twitterka ku soo qortay UK ay sidoo kale isku dayeyso inay xaqiijiso tafaasiisha iyo in adeegsiga hubka kimikada uu noqon doono mid dagaalka uga sii daraa. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo xalay khudbad jeediyay ayaa dhankiisa sheegay in dalalka reer galbeedka ay sameeyaan wax waliba oo kalaankooda si Ruushka looga hor istaago inuu adeegsado hubka kimikada.
Розглядаємо це максимально серйозно. Хочу нагадати світовим лідерам, що
Waa arrin aan si dhaba ugu baraarugsannahay. Waxaan xusuusinayaa madaxda caalamka in militariga Ruushka uu isla soo qaaday isticmaalka hubka kiimikada ah. Marka waxaa loo baahan yahay in falcelinta duulaanka Ruushka ee hadda ay noqoto mid tii hore ka xooggan kana dhaqso badan.
Потрібно значно жорсткіше і швидше.
Dhanka kale, waxaa soo taraya wararka ku saabsan in Ruushka uu khasaaro xooggan ka soo gaaray dagaalka uu ku soo qaaday Ukraine. BBC da ayaa waxaa u suura gashay inay xaqiijiso dhimashada in ka badan 1000 askari oo Ruusha, kuwaasi oo 20% ka mid ay yihiin saraakiil sarsare.
Waa uu mahadsan yahay Axmed Beder oo inoo soo koobayey wararka Ukraine. Markana wararka ka imaanaya ismaamulka Gaarisa ayaa sheegaya in kooxo burcad ah ay kaxaysteen geel kor u dhaafaya 100 neef. Sida ay BBC u sheegeen dadka deegaanka, burcadda ayaa kasoo tallowday dhanka ismaamulka Isiolo, geeluna markii la dhacayay waxa uu ku sugnaa xuduudda u dhexaysa labada ismaamul. Wardheere Jire oo ka mid ah dadka geela laga dhacay ayaa wariyaha BBC da Kowsar Maxamed waxa uu uga warbixiyey siday wax u dhaceen.
Geela la dhacay waa saddex irdood: meel waa 60 neef, meelna waa 40 neef, meelna waa 20 neef. Aniga wax kula hadlayo Wardheere Jiraa la dhahaa. Geela waxaan leeyahay 40 neef. Kale oo walaalkay ag fadhiyana Aadan Nuur la dhaho, asagana 60 buu leeyahay. Waa ilmo ayagana laba ilmo Maxamuud Suuriya 20 neef ay leeyihiin. Geela marka way isku dareen, geel lagu dhaqanayay oo maaragta geeli reer ka dhaqanayeen sidii caadiga u ahayd Soomaalida iyuu ahaa. Qoladaas booranta dhacday.
Waay, sidee la idinkaga dhacay geelaas? Bal noo faahfaahi.
Geela isagoo un ka foofay reerka oo daaqaayo bay nimankaa burcadka soo weerareen goor ay tahay 8 saac oo maalinimo.
Geela ma idinka baxsaday oo ma waxay u gudbeen dhanka kale mise waa la idinka dhacay?
Geela maya, geel lasoo weeraray oo la dhacay oo dadkii la jiray laga ceyriyo waay.
Marka nimankaas burcadka ah aad sheegtay ee geela dhacay, ma niman hubaysan bay ahaayeen mise?
Niman hubeysan bay ahayn, ilaa 45 qori bayna wateen. Marka geela hub baa lagu dhacay, niman burcade yaa dhaceen oo Isiolo County ah yaa dhaceen.
Geela halkuu joogay marka lasoo weerarayay?
Geela horta wuxuu u yar gudbay xuduudka meesha isqabadka Booranta iyo annaga noo dhexaysa laga dhacay soo daaqay. Meesha laga dhacayna waxaa weeyo isqabadka Isiolo County iyo Garissa County, meesha xuduudkooda ah yaa laga dhacay geelaas.
Bal sawir ka bixi sida xaaladdu ahayd marka waxaanay dhacayeen.
Annaga mana ogeyn, wakti aana ogeyn amase aan col meesha ka filanayna maahan ama 8 sac oo ilmihii la jireen geela ay iska dhex joogaan oo uu daaqayo, saddexda uloodna iska rab daaqayaan baa lasoo weeraray, xabad lagu soo weeraray.
Maxaad samayseen marka?
Waxaan subinay annaga wax kale oo tilaabo aan qaadna ma lahay, dawladda un baan rabood u geynay. Dhaqaaq kale lama subinin. Kuwii la jireen markii geela laga ceyriyo ay ka baxeen, kor unbay maaragtay ka fiirinayeen meesha uu raadkiisa maray iyo meesha sidii loo qaaday bay noo soo sheegeen.
Muxuu salka ku hayaa geelan la idinka dhacay?
Wuxuu salka ku hayaa nin qori xaaraan wato oo aan allana ka cabsanaynin unbaa dhacay, un geel aan ku geebanin oo meel daaqayo hadduu arko aanan daanaynin.
Kolleyto daaqaas dhib la-aan kama jirin, laakiin hadda wax isku dhacyo oo hadda inta hadda ka hor jira ma lahayn.
Waxaad ii sheegtay in 120 neef oo geela ay hadda maqan yihiin. Arrintan ma kala hadasheen mas-uuliyiinta deegaanka labada dhinac si geelaas idinka maqan aad u heshaan?
Haa, waan ka wada hadalnay. Annaga maxaa weeye, waxaan hoos joognaa dhanka Gaarisa County baa nahay. Haddaan kuwa annaga aan u genay dacwada gela aan geysanay ama aan ka cabanay, ayagana waxay dhaheen waxaan war ka gaarsiinay dhanka kale ee Isiolo County aan jiraanka nahay.
Maxaa jawaab ah oo aad marka ka hesheen?
DC-ga countygana markaan raboodka aan u geynay inuu waxna laga dhacay malaha buu naga hor imaaday. Wax tilaabo ay noo qabteen ama ay noo qaadeenna male.
Geelaas hadda meel lagu sheegay iyo war noocaas ah oo idinsoo gaaray?
Haa, u dambeyntii geela raadkiisa, informationkiisa waxaa noogu dambeysay ilaa haddaba, hadda caawadan aan kula hadlayo, sida warka ku hayna wuxuu ku sugan yahay tuulo la dhaho Barambati.
Xogtaas sidee ku hesheen ee ah in geela uu halkaa joogo?
Waxaa inoo soo sheegay dad un ku dhex jiro oo meesha ayada degan baa informationkana siinaya oo Soomaali ahaa.
Haddii marka wax laga qaban waayo oo geelii sidaa uu ku maqnaado, maxaa idin qorshe ah?
Haddii kolley rag un baa nahay, haddii intaan dawladda iyo aan hoos joogno calanka unbaa inta meesha u badanta aan u taareebeynaa ilaa un samar kale un rag baa waa un talab kale unbaa dhalan doontaa, laakiin hadda wax inta ka hor aan qorsheyna male. Waxaan rabnaa cabashaan nahay in idaacadaha oo dhan la geliyo, dawladdana maaragtay ay wax noo qabataan rabnaa oo geela nala soo celiyo. Baaq waxaan bixinaynaa inay dawladda ay awoodeeda saarto oo burcadda geela nalooga soo dhiciyo oo ciyaalkii lahaa iyo dad masaakiintii ku nooleed loo soo celiyaan annaga cabasho ka nahay. Marka waxaan rabnaa kan inuu kuwii hore noqonin sidoodii inay naloo soo celiyaan cabasho ka nahay oo naloo gaarsiiyo meel walba oo idaacadaha oo dhan laga gaarsiiyaan cabasho ka nahay.
Kaasi wuxuu ahaa Wardheere Jire oo jooga ismaamulka Gaarisa oo ka mid ah dadka laga dhacay 100 neef oo geel ah. Waxa uu warramayay wariyaha BBC da Kowsar Maxamed.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Kongo, hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in 30 qof ay ku dhinteen dagaal ka socday 2 maalin oo waa dagaal socday 2 maalin oo ka dhacay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, kaas oo u dhexeeyey rag hubaysan. Arrintan ayaa waxa ay ka dhacday gobolka Ituri oo xuduud la leh gobolka kale ee waqooyiga xiga ee Kivu. Labada gobol ayaa hadda waxay ku jiraan xaalad rasmi ah, waa xaalad adag oo rasmi ah, kadib markii ay hareereysay dowladdu si ay u joojiso dagaalada dhex maray raggan hubaysan. Will Ross ayaa warbixintan Kongo waxa ka soo diray, waxaa soo jeedinaya Axmed Beder.
Weeraradan ayaa waxaa la rumaysan yahay inay fuliyeen jabhadda lagu magacaabo Allied Democratic Front, ADF. Dadkan ayaa loo laayay si arxandarra ah, waxaana meydkooda la helay iyagoo laysku xirxiray islamarkaana qoorta laga gooyey. Weerarkan ayaa waxaa sidoo kale lagu gubay guryo, halka hanti kalena lagu dhacay. Bishii Disembar ayay ahayd markii in ka badan 1000 askari oo ka socda dowladda Uganda ay u tallaabeen xadka dalkaasi Kongo, taasi oo lagu gol lahaa in halkaasi laga fuliyo howlgal wada jira oo lagu bartilmaameysanayo mid ka mid a kooxaha fallaagada ah ee halkaasi ka geysta dilalka ugu badan. Iyadoo ay arrintaasi jirto islamarkaana militariga ay sheegeen in horumarro ay ka sameeyeen howlgalladooda, ayaa haddana jabhadda ADF waxa ay sii wadaan in ay qaadaan weeraro joogta ah oo ka dhan ah bulshada rayidka ee nugul. Gobolka ay dariska yihiin ee waqooyiga Kivu, koox kale oo fallaaga oo lagu magacaabo M23 ayaa dhowaan dib u bilaabay weeraro iyaga oo la wareegay tuulooyin, taasi oo sii kordhisay qalalasaha ammaan ee ka taagan dalka Kongo. Bariga dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ugu colaada badan dalkaasi, islamarkaana waxaa ka howlgala jabhado badan.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Beder oo warbixintaasi noo soo jeedinayay. Markana magaalada Hargeysa. Marka laga yimaado saameynta guud ee dhaqaale ee ka dhalatay, kumanaan qoys ayuu noloshooda saameyn ku yeeshay dabkii ka kacay suuqa magaalada Hargeysa. Kuwa ugu daran dadkaasi waa boqolaal qoys oo markii horeba danyar ahaa oo suuqa kala soo bixi jiray waxa ay cunaan ama nolol maalmeedkooda. Hooyooyinka lahaa ganacsiyada yaryar ayaa noloshoodii cakirantay haatan, sida la sheegayo, sida uu ku soo warramayo wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Burmad.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hooyadan magaceedu waa Nimco Xuseen. Waxaan kula dhex kulmay bartamaha suuqii gubtay ee Waaheen magaalada Hargeysa, iyadoo soo eegaysa goobtii ay ku ganacsan jirtay. Kolba shay madoobaade ayay rogrogaysaa. Waxay naawilaysaa inuun inay ka dhex hesho meheradeedii wax qiimo leh oo dabka ka badbaaday. Way baadhay oo way baadhay, wayse ku hunguuday. Shay ugama badbaadin hantideedii.
Dabaraadda nolosha carruurteedii oo dhowr iyo toban ahayna way sugaysaa. Waxaan u raacay dhanka hooyigeeda oo dhowr kiiloomitir u jira suuqa magaalada Hargeysa. Noloshii qoyskeeda ayaa mar keliya dhulka gashay oo durbo waxaa ku gadaaman duruufo dhaqaale oo ay ka dabaalan kari laayihiin.
Maxaan ku dhahday, dhowr iyo toban caruura ayaan, maxaan ku dhahday, intii aan ku dhalay oo aan ku korinayey, oo maxaan ku dhahday, qaar xanuunsanayay, qaar caafimaad qaba abale, oo maxaan ku dhahday, iskuuladooda aan ka bixinayey, madarisadahoodii, malcaamadaha Qur-aanka aan ka bixinayey. Alaankana qaar boodhana iigu jiraan oo bishii la iga qaadaa, maxaan ku dhahday, dhowr iyo 50 dollar la iga qaadaa oo ay iigu jiraan boodhano. Xalay ugu dambeysay laygu lahaa lacagtoodii soo dir.
Goobtii aad ka ganacsan jirtay waad soo eegtay, wax faa'iido lahoo ka nool ma ka heshay?
Meeshayd baan soo eegay, waxaan ugu tegay laba kafadood oo gubtay oo keliya. Wax allo wixii kale way isku wada dhalaaleen, waana isku wada gubteen. Dee hawsha intaa leeg baa nagu dhacday. Imankana magaalada way nagu soo wada ballaartay. Dee waxaanu ka qabanaba garan mayno. Alxamdulilah, wax Ilaahay keeno, markii horeba Ilaahay baa na siiyey.
Marka iminka maxaa idin qorsho ah? Maxay tahay tallaabada idin xigtay baad isleedihiin xaaladda imika aad ku jirtaan?
Sida aan gurigii usoo dhex fadhiistay ee maanta aan dee gurigii usoo dhex fadhiistay baa hooyo iga dhaba. Maxaan ku dhahday, hooyo, anagoo keliya xataa kuman, carruurtaydoo keliya kumay noolayn. Marti baa joogtay, shaqaalaa joogay oo maxaan ku dhahday kusii daba noolaa. Marti baa joogta oo imikadan guryihii joogta, oo waxaan ku idhi dee intaasuun waxaan ku idhi ayuunbay wax ka soo gaadhayeen. Carruurtuna carruur dee maxaan ku dhahday baratay darxumo iyo gaajo maaha. Annagunbay na eegayaan, leeyihin hooyay dee maxaanu karinaayo, sidaanu wax nidhaahnaa. Maxaan ku dhahday, waana bishii Rabadaan ee barakada badnayd, hawsheeda iyo afurkeeda iyo maxaan ku dhahday dee nidaamkeeda layska wada garanayo weeyaan. Dee maxaa hooy, maxaan kaaga warramay hooy, adiguba indhahaga dee wax ku arkaysaa oo idinkuba waa la socotaan hawsha maxaan ku dhahday meesha ka dhacday. Anigana haddaad iga wareysatay saasuman dee meheradaan ku hagaaga ma garanayo, meel kaloon ku hagaagana ma garanayo. Hanti kale wax kusoo qabsado oo maaragtay aan wax kusoo iibsado, nimanka ku nadaamsado oo cusub oon hawl ku galana ma hayo. Marka waxay noqoteen dee inay carruurtuuna ka mid noqdaan, carruurtuuna dhex fadhiisto.
Nimcan waxay tusaale u tahay boqolaal dumar ah oo suuqa nolol maalmeedkooda kala soo bixi jiray. Boqolaalkaasi waxa weeye kuwa meheradaha hortooda ama jidadka hortoodaba ku ganacsan jiray ee iibin jiray badeecadaha yaryar ee aan qiimaha badanba ku fadhiyin.
Waryaahe, kaale, maanta iskuulkii ma tagtay adigu? Maxaa u tagi weyde hee?
Siraad iyaduna waa haweenay kale oo aanu ku booqanay hooyageeda magaalada Hargeysa. Waxay faa'iido ka heli jirtay dharka oo inta ay deyn ahaan kaga soo qaadato bakhaarada ay dib u sii iibin jirtay.
Dee annagu waxbeelle walba dadka duba taagnayn, waxaa nagaga daran waxbeelkii aanu waxbeellay. Dee dadkii biniaadanka ahayd alaab $3,000 iyo weliba waxa ayaan ka soo qaatay, biniaadan ba iska lahaa. Maxay tahay dee caruurtiina waxbarashay iga doonaysaa, iskuulkii maxaday laydhay, dee waxaan ku yidhi masaariifey, dee waxaan ku yidhi nimcadaasaan iskaga jiraa. Suuqaas intii imika meesha gubatay, suuqaas subax walba ayaan u baxaa uno, waan iska soo noqdaa, waan tagaa, waa soo noqdaa. Dee imikana meelaan u foof tagaba ma hayo, wixii ba is soo gabtay, is soo gubtay, dukaan aaminayaa ma jiro. Ilaahay baa waxaan ku yidhi weyn.
Faramadhnaan, dayn lagu leeyahay, maciishadii oo sii qaaliyowday, hantidoodii oo hal mar hal meel ku wada gubatay, intaasaa ku wada kulantay. Wayse ka soo kaban doonaan insha Allahu. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomali.com.
Hagaag, halkaad nagala socotaan weli waa BBC. Markana maxkamad ku taala London ayaa Cali Xarbi Cali oo ah 26 jir Soomaali British ah ku heshay dembi ah inuu dilay Sir David Amess oo ka tirsanaa baarlamaanka Britain iyo sidoo kale inuu diyaarinayay falaal argagixiso. Kooxda xag jirka ah ee la baxday Dowladda Islaamiga ah ayaa fulisay dilka loo geystay rugcadaaga xisbiga Conservative-ka oo lagu dilay London Oktoobartii hore. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa warbixintan London inooga soo diray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Garsoorayaasha maxkamadda Old Bailey ee magaalada London waxay ku qaadatay 18 daqiiqo oo keliya in ay ku soo ogaan Cali Xarbi Cali dil iyo inuu diyaarinayay fal argagixisnimo. Wiilkan 26 jirka ah oo ku dhashay magaalada London asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa Soomaaliya, waxaana uu deganaa degmada Kentish Town ee dhacda waqooyiga magaalada London. Isagoo waa uu beeninayaa eedeymaha lagu soo oogay, laakiin waxa uu sheeganayaa in uu u beegsaday xildhibaanka kadib markii xildhibaanku uu u codeeyey weeraradii duqayntahayd ee lagu qaaday waddanka Suuriya. Qoyska xildhibaanka la dilay, Sir David Amess, waxay ku sugnaayeen maxkamadda, waxaana ay fadhiyeen meel wax yar u jirta meeshii uu fadhiyey Cali Xarbi Cali.
Cali isagu ma uusan soo istaagin goobtii maxkamadda, sababtoo ah wuxuu taasi ku macniyey arrimo diimeed. Xildhibaanka Sir David Amess ee 69 jirka ah oo la dilay 15-ka bishii Oktoobar ee sanadkii hore, waxaa la sheegay in ilaa 20 mar midi lagu dhuftay isagoo ku sugnaa xarunta uu dadka ku qaabilo ee ku taalla deegaanka la yidhaahdo Leigh-on-Sea ee koonfurta England, halkaasi oo ah meesha laga soo doorta xildhibaankan. Maxkamadda waxaa lagu soo bandhigay caddaymo iyo dacwado ku aadan in Cali Xarbi Cali intii aanu dilin Sir David Amess in uu baadigoob iyo raadraac ku sameeyey qaar ka mid a xildhibaanada waddankan Ingiriiska, oo ay ka mid yihiin hogaamiyaha xisbiga mucaaradka xildhibaan Keir Starmer iyo weliba Michael Gove oo isna golaha wasiirada ka tirsan. Waxaa la sheegay in uu gaaf wareegi jiray xarunta baarlamaanka, halkaasi oo uu ka baadigoobi jiray xildhibaanada baarlamaanka qaarkood. Wiilkan oo ahaa arday mustaqbal leh waxaa la sheegay in uu baranayey culunta caafimaadka, laakiin sanadka 2014-kii ayuu iskaga haray waxbarashada kadib markii uu internetka ka helay macluumaadka iyo brobagandada kooxda IS. Waxaana laleeyahay waa meeshaas meesha laga duufsaday oo arrintan ku dhiirigelisay inuu sameeyo. Maalinta Arbacada ee beriya ayaa lagu dhawaaqi doonaa xukunka uu mudan doono Cali Xarbi Cali.
Kaasi wuxuu ahaa Mawliid Xaaji Cabdi oo inala socodsiinayey warbixintii ku saabsanayd Cali Xarbi Cali oo ah Soomaali British lagu helay dembi ah inuu dilay xildhibaan Ingiriis ah. Markana South Africa. Magaalooyinka dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka socda howlgallo lagu beegsanayo dadka ajaanibta ah oo ciidamada dowladdu ay ku weydiinayaan sharciyada ay dalkaas ku joogaan iyo sidoo kale kuwa ay ku furteen goobahooda ganacsiga. Arrintan ayaa welwel ku abuurtay dadka ajaanibta ah oo Soomaalidu ay ka mid tahay, waxaana hadda jira dad la qabqabtay iyo goobo la xiray, kuwaas oo loo cuskaday sharci la'aan. Haddaba Maxamed Cumar Talyaani oo ka mid ah Soomaalida ku nool Johannesburg ayaa howlgallada socda iyo saameyntooda uga warramay wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
Xasan, waxaad ogtihiin in madaxweynihii dalka uu hadlay dhibaatada lagu hayo ajaanibta dalkan Koonfur Afrika ku sugan, wadamada iyadoo la kala soo celino foreigners-ka ama ajaanibta loogu magac daray. Xaqiiqdiina dhibaatada mar walba loo geysto waa mid cad, adduunkana uu ka hadlay in badan, oo ah in dil iyo dhac iyo boob intaba laiskugu daro. Mana jirto tillaabooyin markii laga reebo jaaliyadaha oo isku tegay, markii laga reebo codsiyadooda iyo mudaharaadyada iyo baaqyada ay dirayaan, cid dowladda ah oo wax ka qabata arrintaa guud ahaanba.
Waxaa tidhi madaxweynuhu uu ka hadlay arrintan, muxuu sheegay?
Madaxweynaha wuxuu sheegay in dhibaatada ajaanibta lagu haya laga daayo, in aan lagu xadgudbin dadka waddankan ku sugan intaba, laakiin wuxuu raaciyey in dowladda shaqadeeda ay qabsato. Markay dowladda shaqadeeda ay qabsato uu dhahayana waxay ahayd un dadka sharciyada aan lahayn iyo dukaamada aan sharciyada lahayn in dowladdu ay tilaabo ka qaado. Dowladdu shaqadeeda ha qabsato baaqeedu may ahayn in ajaanibta dhibaatada lagu hayo ee ciidamada dowladda tilaabo ka qaadaan. Sidaas awgeed marka madaxweynaha wuxuu ka hadlay waxaa waa un shuruucda dalkan in loo hoggaansamo, dowladdana ay shaqadeeda qabsato, ajaanibtana dhibka laga daayo, carabka ayuu ku dhufto.
Hadda marka dhibaatooyinka socda ee lagu hayo dadka ajaanibta ah ee aad noo sheegi karto maxay yihiin?
Kow niyo si toosa waddanka waxaa ka jira siyaasado. Doorashadii localka hadda laga soo baxay, tii guuda ayaa dhiman. Xisbiyo siyaasadeed oo ku soo gala ayaa jira. Foreignka dalka ayaan ka saaraynaa, shaqooyinkii ayaan soo celinaynaa South Africaanka laga qaatay, intaba ayay ku soo howlgelayaan. Xisbiyadii taageerayaashooda si ay u helaan guryo bilaash ama koronto bilaash ah ayay dhibaatooyin toos ah oo iskugu jira dil iyo dhac iyo boob ayay u geysanayaan, hantidoodana si bareera u qaadanayaan, ayagoo isku soo abaabulaya koox koox.
Laakiin muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey waxay muujinayeen ciidamo ka tirsan dowladda oo gelaya xarumo ganacsi oo dadka ajaanibta weydiinaya sharciga ay ku shaqeeyaan. Arrintaa ciidamadu soo xaq uma lahan dowladdu inay ogaato dadku sharciga ay ku joogaan dalka oo ay ku shaqaynayaan?
Waa waajib, waana midaan u hoggaansannahay, diyaarna u nahay. Laakiin dowlad sideedaba waa sharci. Qofkan inay tarxiishan xaq ayay u leedahay, ganacsiga inay ka xirtaan xaq ayay u leedahay, laakiin shakhsiga in hantidiisa si gaara loogu xadgudbo ama jinsiyadiisa lagu xadgudbo waayo midaan diidannahay. In dowladdu ilaaliso shuruucda iyo constitutionka dalka u yaalla midaan diidannahay ma aha.
Ma jiraan marka dad ilaa iyo hadda la qabqabtay oo sharci darro loo qabtay oo ajaanib ah?
Haa, way jiraan. Tiro ajaaniba oo u xiran ayaa jira sharci darrada iyo tiro ganacsiyo ah oo u xiran sharciga dalka ay u hoggaansami waayeen.
Intaba waxaan ku diidannahay ma aha, laakiin qofka sharci darrada ah inay masaafuriyaanna way u furan tahay. In hay-addii qaxootiga bixinaysay, sharciyada bixinaysa, way xiran tahay gebi ahaanba. Qofka ma haysta meel oo sharci ka doonto, temporary warqadii kusugistana ma haysta intaba. Ganacsigana sidaas si lamid ah ayuu waddanka wuxuu ku jiraa, shaqooyinkiisa dhan ayaa gabaabsi ah arrimaha la xiriira COVID-19.
Wax si gaara dadka Soomaalida ah ee ganacsatada ah ee Koonfur Afrika ku dhaqan saamayn ugu yeeshay ma jiraan, marka laga soo tago in aad la qabtiin ajaanibta kale?
Ma jirto. Ajaanibta waxa ay qabaan ayaan la qabnaa Soomaali haddaan nahay, markii laga reebo Soomaalidu wakhtiyada shaqada ayay wakhti dheeraada shaqeeyaan, markaas ayay la kulmayaan tacadiyada sida dilka iyo kale ayay la kulmayaan. Dhibaato gaara laakiin oo Soomaalida ku wajahan oo South African kaga imaanayso ama dowladdu kaga imaanaya intaba ma jiraan.
Marka ma dalkoo dhan ayaa howlgalkani uu ka socdaa mise waa meelo gaar ah?
Si guud madaxweynaha waa u hadlay, dalka dhan ayayna khusaysaa, laakiin hadda gobolka Gauteng ayuu ololahaas ka bilowday oo madaxtooyadii dalka ku taalla. Marka laakiin guud ahaan dalka waa la amray, marka gobol walba asaa og waqtiga uu ka howlgelaya iyo tilaabada uu qaadi karo.
Wararka qaar waxay sheegayaan in dadka Soomaalida ah ay hadda muujinayaan cabsi iyo welwel guud ahaan dalka Koonfur Afrika. Maxaa iyaga u gaar ah oo sidaa ay ugu muujinayaan cabsida?
Laba arrin ayaa cabsida gaarka Soomaalida hees ay tahay. Kow, in dadkii cusbaa oo waddankan soo galay laga bilaabo 2018-kii wixii ka dambeeyey may helin sharciyo ay xaq ugu leeyihiin inay dalka ku sugnaadaan, taasoo muujinaysa tiro la dhihi karo qayb ahaan Soomaalidu maanta waxay ku dhow yihiin inay sharci darro yihiin. Dadka sharciga lahaa waddanka way ka baxeen ama waddamo kale ayay u wareegeen. Sidaas awgeed marka culayska ugu badan waxaa waa dadka dukaan walba ama ganacsi walba waxaad ka helaysaa muwaadin Soomaaliyeed oo sharci darro ah oo sharci aan haysan, markuu arka ciidankana dhuumasho iyo dhuumaalaysi ku joogo xaafadda marka uu ka shaqaysanayo. Culayskeena koowaad waa midaas. Midda labaadne, deegaanada fogfog ee tuulooyinka dukaamada noogu yaalla ma haystaan sharciyo.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cumar Talyaani oo jooga Johannesburg oo wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar uga warramayey howlgalladan cusub ee booliska Koonfur Afrika ay ku bartilmaameysanayaan dadka ajanabiga ah ee aan sharciyada haysan. Haddaba qodobkaasi waxaa ra'yigooda ka dhiibtay qaar ka mid a dhegaystayaasheena Facebooka. Waxaa ka mid ah Faarax Maxamed Xirsi oo jooga magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna leeyahay: runtii waa arrin walaaceeda leh booliska Koonfur Afrika ee bilaabay howlgallada lagu bartilmaameedsanayo ajanabiga aan sharciga haysan ee Soomaalidu ku jirto, waxaana muuqata in dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankaas dilkii iyo dhicii lagu daray xarig hor leh iyo musaafiriin. Xamse Cabdi Maxamed oo jooga Burcana waxa uu leeyahay: booliska Koonfur Afrika ee bilaabay howlgallada lagu bartilmaameedsanayo ajanabiga aan sharciga haysan ee Soomaalidu ka mid tahay waan bogaadinayaa, waayo xaq bay u leeyihiin in ay dalkooda wixii sharci darre ku soo gala in ay ka saaraan, waxaana habboon in cid kasta oo sifo sharci darre ah dalka ku soo gasha dalkeedii dib loogu celiyo. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenna Facebooka.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomaali.com.
Markana wararka ciyaaraha aynu ku bilowno. UEFA ayaa amartay in Atletico Madrid xirto qayb ka mid a garoonkeeda kulanka Arbacada ay la ciyaari doonto Manchester City lugta labaad ee sideed dhammaadka Champions League. Kabtankii hore ee Colombiya Fredy Rincon waxa uu wajahayaa xaalad daran kadib markii dhaawac culus oo dhinaca madaxa uu ka soo gaaray shil gaari oo ka dhacay Cali. Dhegaystayaal, wararkaas ciyaaraha ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeennii idaacadda subaxnimo oo qodobadii aad ku maqasheen ay ka mid ahaayeen dadkii ku waxyeeloobay ama saameyntu ka soo gaartay dhanka dhaqaalaha ee waa suuqii Waaheen, dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale booliska Koonfur Afrika oo Soomaalida oo bartilmaameysanaya ajanabiga ay Soomaalidu ka mid tahay. Idaacaddeenii subaxnimona intaas ayay inooga dhan tahay. Waxaa soo saaray Axmed Beder, halkana waxaan kala socodsiinayay anigoo ah Saxnuun Axmed.